Afhayeenka sharafta leh, afhayeen ku-xigeenka, xildhibaanada dhammaan iyo marti sharafta kasoo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan isku dayay inaan si yaroo kooban usoo gudbiyo. Mudanayaal iyo marweyn, saad la socoteen, sanadkan waxaanu dhaqan gelinay structure cusub oo ka dhaqan galay wakaaladda warbaahinta. Taana waa ka duulayna, sanadkan waxaan shaqaalaysiinay shaqaale cusub oo aqoon-yahan oo tir ahaan dhan 50 ruux. Shaqaalaha 50-ka ruuxa waxay isugu jiraan 27 ruux oo degree ah oo saxaafadda bartay, sideed ruux oo haysta diploma, 12 ruux oo haysta certificate-ka dugsiga sare iyo hal ruux oo masters ah iyo laba ruux oo dhinaca dhirta ah. Marka 50-ka ruux sanadkan aanu soo gudbin, aanu soo kordhinay, inkastoo ayna ahayn dad hal mar la shaqaalaysiiyey, laakiin ay ahaayeen dad marba marka dambeysa wakaaladda kusoo biirayey. Isbeddelka badan ee wakaaladda ka muuqda ama waxyaabaha aan soo gudbin doono xiga waxaa sabab u ah shaqaalahan cusub iyo dadkii hore ee wakaaladda ka shaqaynayey oo tababaro badan la siiyey, reformna la geliyey, lana kala hufay oo intoodii tayada fiicneed laga soo reebay. Dhinaca shaqaaleynta aniga oo kasii hadlaya, si dhinaca contentiga barnaamijyada iyo waxyaabaha kala duwan ee wakaaladda ka soo baxay ay u noqdaan kuwo tayo leh, waxaa kaloo iyadana xoogga aanu saarnay in aanu qaab la talin ahaan ama consultancy aan u shaqaalaysiino dad gaaraya 18 ruux, oo dadkaasi aynan ahayn dad shaqaale rasmiya, laakiin ay yihiin dad qaab consultancy loo shaqaalaysiiyey, annagoo ku xulanin aqoonta iyo experiencega ay u leeyihiin barnaamijyada iyo howlaha aanu ka shaqayno, si aanu tayo ugu yeelno barnaamijyada aanu ka shaqaynayno. 18-ka ruux ee qaab consultantiga ah wakaaladda ugu soo kordhay, saddex ka mida waxay haystaan masters degree, 14 ka mida waxay haystaan degree, hal qof oo ka midana wuxuu haystaa diploma. Dadkanna waxay naga caawiyeen oo durba aanu isbeddel ka dareennay in tayadii barnaamijyada wakaaladda ka soo baxayey ay kor u kacaan. Waxaan ku xijinayaa dhinaca gobollada. Sababta gobolladaan usoo qaadanaya waxaa weeye, waxqabadkanagu inta badan wuxuu ka yimaadaa gobollada sida lala socdo. Sanadkii hore iyo inta badan wakaaladda waxyaabaha dhaliilaha ee laga soo gudbinayay waxay u badnaayeen kuwo la xidhiidha xagga anshaxa. Xagga anshaxa marka Jigjiga marka laga yimaado, inta badan waxay ka soo baxayeen gobolladay ahayd. Dhinaca anshaxa waxaa iyadana dheeraa oo soo raacayay dhinaca tayada xagga gobollada dadka jooga oo liidatay. Marka sanadkii hore haddaad xasuusataan sidii aanu ballan qaadnay, sanadkan bilowgiisii waxaanu dhammaan gobollada geynay dad aqoon-yahan oo saxaafadda bartay oo degree iyo masters isugu jira. Laakiin waxaa nagu dhacday caqabad baa arrintaa ka timid oo dadkii aanu gobollada u dhaadhicinay ee degreega iyo mastersiga isugu jiray saxaafadda bartay, muddo 3 bilood ilaa 4 bilood markay shaqaynayeen, intoodii badnayd way diideen inay gobollada ka shaqeeyaan. Waxayna soo wada codsadeen in lasoo bedelo. Taas sababta caqabad u noqotay waxa weeyaan, Soomaali ahaan waxay nagu yar dadka saxaafadda bartay baa tir ahaan aad u yar. Taasina dadkaas waxay ka caawinaysaa in laga maarmi waayo. Markii dambe markay gaadheen ilaa heer ay qaarkood shaqadaba ka tagaan, ayaa waxaan ku qasbanaanay inaan soo bedelno, beddelkeediina aanu qaadano dad dhalinyaro oo dugsiga sare ka soo baxay, laakiin saxaafadda hibe u lahoo xiise gooniya u haya, diyaarna waa inay gobolladii tagaan ay kasoo shaqeeyaan. Dhalinyaradaas oo aan dib ka soo sheegi doono tiradooda, tababar ayaanu siinay saxaafadda la xidhiidha. Tababaro aanu islahayn marka ay ku filan yihiin markaanu siinay kadib, gobolladan u dhaadhicinay. Marka maanta 10-ka gobol, lix gobol oo ka mida waxaa ka shaqeeya lix weriye oo cusub oo dhalinyarada aanu tababarka siinay saxaafadda, markii horena saxaafadda hibada u lahaa, iyo afar kale oo iyaduna kamaradaha ku shaqeeya. Dhalinyaradaas markii ay shaqo galeen, shaqadoodii si joogta ayaanu u daba taagnayn, fiiro gaaraan u yeelanaynay, marba tababaro gooni ayaan u fidinaynay si ay shaqada usii xoojiyaan. Run ahaantiina waxay sameeyeen dadaal aada u fiican. Waxaana durbo ka dareennay isbeddello dhinaca anshaxa la xidhiidha oo maaragtay dhibaatooyinkii badnaa ay joogsadeen, iyo dhinacii shaqada oo iyadana ay isxilqaam aad u fara badan sameeyeen. Dhinaca luuqadaha kala duwan ee wararka iyo barnaamijyada wakaaladdu ay ku baxaan, sidii lala socday, luqadda Soomaaliga mooyaane waxaa kaloo wakaaladda ay wax ku tebin jirtay luqadda Amxaariga iyo luqadda Oromada.
Marka annaga oo ka duulayna dhinaca caalamka ama international community-ga in deegaankeena aanu gaadhsiino, sanadkan waxaan soo kordhinay laba luuqadood oo kala ah luuqadda af Carabiga, oo dee caalamkana meelo badan lagaga hadlo, bulsho badan oo Soomaaliyan ay ku hadlaan. Luuqadda Carabiga ah markii hore waxaan ku bilownay qaab qoraal ahaana, dhowaanna waxaan ku darnay dhinaca muuqaalka. Marka maanta waxaanu leenahay luuqad Carabiya oo qoraal ahaana u baxda, muuqaal ahaana u baxda. Dhinaca kale, luuqadda Englishka sidoo kale iyadana waxaan ku bilownay, markii hore qoraal ahaan baan u bilownay wararka inaan u tebino. Dhowaanahan hadda waxaa kusoo kordhay iyadana muuqaalka inaanu ku darno. Marka sidoo kale luuqadda Englishkana maanta warbaahinteena waxay leedahay mid qoraal ahaan iyo muuqaal ahaanba u baxda. Si guud waxyaabihii qorshaysnaa dhinaca waaxda luuqadaha markaan eego, sanadkan waxaa noo qorshaysnaa dhinaca wararka Amxaariga 2520, waxaa qabsoomay 2174 oo u dhiganta 86%. Waxyaabaha aan qabsoomin waxay ahaayeen 346 oo u dhiganta 14%. Sababuna waxay ahaayeen shaqaalaha dhinaca Amxaariga oo aanan aad u badnayn. Dhinaca barnaamijyada luuqadda Amxaariga ku baxa waxaa noo qorshaysnaa 291 barnaamij. Taa iyada 100% waa lagu guuleystay maadaamay wada qabteen. Dhinaca luuqadda Af Oromada waxaa qorshaysnaa 2520 warar, waxaa ka qabsoomay 2174 oo u dhiganta 86%. Taasina waxay la mid tahay un shaqaalaha oo iyagun aad u yar, weliba waaxda Amxaariga kasii yar. Barnaamijyada Af Oromada ku baxa sanadkan waxaa noo qorshaysnaa 199 barnaamij. Taa dhammaanteed waa la wada qabtay. Tirooyinkan dhinaca wararka gaar ahaan meesha ay ka imanayaan waxa weeyaan qaabka aanu markaan qorsheynayna sanadka waxaa lagu base gareeyaa ama lagu saleeyaa saacadda warka uu baxaya inta waray geli kara. Marka tusaale ahaan maalinkii haddii laba jeer ama saddex jeer wararku ay baxayaan, maadaama xilliga warka uu baxaya ay kooban tahay, inta waray geli karta ayaa lagu salaynayaa. Xaggaasaa marka base-ka meeshan ka duulanaya tahay si aad ula socotaan. Okay, dhinaca FM-ta si guud sanadkan waxaan ugu soo kordhinay in shaqooyin badan laga qabtay oo stuudiyihii dib loo casriyeeyey, baraha bulshada lagu daray. Sidoo kale sanadkan waxaan ku guuleysanay in FM Jigjiga aanu ku darnay satellite-ka, oo maanta deegaanka meel walba ama caalamka inta carab satellite-ka uu gaadho, meel walba la joogo, ruuxa diishka weyn haysta uu kala socon karo. Taasi waxay noo saamaxaysaa sanadkan cusub in aanu ka howlgalla, haddii la yidhaahdo. Tusaale ahaan degmo walba oo deegaankeenna ka mid a maanta satellite-ka ay ku jirtaa FM to diishka lagala socon karaa. Waxaa noo hadhay hadda in sanadkan, haddii la yidhaahdo, si miyigana loo gaadhsiiyo, iyada oo degmada diishka yaalle la isticmaalayo in qalab lagu daro oo miyigana in la gaadhsiiyo. Marka sanadkan taasaa xagga FM-ta hirgashay. Waxaan u gudbay xagga barnaamijyada si waqtigaan uga faa'iidaysano. Dhinaca barnaamijyada sida joogtada u baxa waxaa ka mid ah arrimaha bulshada, sharciga, dhaqaalaha, siyaasadda, horumarka, maamulka suuban iyo madadaalooyinka. Barnaamijyadani waa kuwo si guud uga jawaabaya ujeedooyinka ay wakaaladdu u aasaasan tahay. Waxaan u gudbayaa barnaamijyada cusub ee sanadkan aanu usoo gudubnay. Intaa ka hor, sidaad la socoteen, si aan uga jawaabno baahida shacabka iyo sidoo kale su-aalihii kala duwanaa ee sanadkii hore baarlamaanka ka soo baxay xubnaha baarlamaanka, sanadkan waxaanu xoogga saarnay barnaamijka Weydii Waxaa Tabayso oo aanu ka qabanay dhammaan lixda maamul magaalo. Sidoo kale waxa aanu halkan madashan aan fadhina aan soo fadhiisinay lix wasiir oo heer deegaana. Barnaamijyadani waxay ahaayeen kuwo si live u baxayey oo dadku ay aad ugu bogeen, maadaama inta badan wakaaladda waxyaabaha lagu dhaliilsay ay ahaayeen in wakaaladdu ay wax googoyso, wax sax ayna soo bixin. Barnaamijyadan waxaanu xoogga u saaraynay in shacabku maaragtay in kalsoonida shacabka kor loo qaado. Dhinaca kale, barnaamijyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah doorka muwaadinka, barnaamij la yidhaahdo Hello Jigjiga oo magaaladan Jigjiga loogu talagalay, barnaamijka Hibasoor oo dhallinyarada loogu talagalay, barnaamijka Fagaaraha SRTV oo loogu talagalay waxyaabaha current issueska in lagaga doodo, barnaamijka Baadhista SRTV oo ah barnaamij investigative journalism ah oo hadda bilow qeybtii koowaad ay hadda dhowaan soo baxayso, loogu talagalay waxyaabaha tusaale ahaan oo kale mashruucyada ay dowladdu gacanta ku haysa iyo si guud waxyaabaha dhaliilaha ee xagga shacabka imanaya. Dhaliilaha shacabka si aan u helana waxaan samaynay short code ama lambar gaaban oo fariimo si bilaash ay dadku ugu soo diri karaan.
Dhinaca wararka, sanadkan waxaa noo qorshaysnaa 9480 war in la qabto. Waxaa qabsoomay 9954 war oo u dhigan 105%. Percentageka dheeriga ah dhinaca uu ka imanaya waxaa weeyaan wararkii qorshaysnaa waxaa kusoo biiray marxalado badan oo warar kale oo dheeri oo aana sii qorshaysnayn soo kordhiyey. Ugu dambeyn, dhismaha wakaaladda ka dhex socda oo ah dhismo weyn oo G+2 ya, waqti xaadirkan waxa uu marayaa 67%. Dhinaca kale, dakhliga sanadkan ay wakaaladdu soo xaraysay waa 7,423,000. Dhinaca dakhliga markaan eegno, xafiiska dakhligu, xafiisyadii dakhliga uu soo xareeyey, waxaanu ka mid ahayn xafiisyadii uu shahaado sharaf siiyey ee sida fiican usoo xareeyey. Waqtigaa cidhiidhi ahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii su-aalana gudbaynaa.
Waxaan qabaa laba su-aalood intaa ka hor, laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maareeyuhu isbeddelka uu ka sameeyey warbaahinta. Su-aasha koowaad waxay la xidhiidhaa satellite-yada aynu ka baahino xogaha ka baxaya SRTV. Sida aan warbixinta ama budgetkii loo ansixiyey sanadkan dhammaaday ka arkay, waxaan isticmaalnaa shan satellite. Shanta satellite ee inaan wax ka baahino, ani shakhsi ahaan Arabsat waxaan aaminsanahay in Bariga Dhexe dhegeystayaasheenna ama shacabkeenna jooga ay ku xidhan yihiin, Hotbirdigana inay ku xidhan yihiin wadamada reer galbeedka shacabkeenna jooga. Laakiin waxaan rabaa in laiga jaahil tiro saddexda kale cidda inoo daawata ama inoo isticmaasha, gaar ahaan Thaicomka, NSS 12 iyo EMA. Shantaba kiraan ku bixinaa. Marka waxaan raadinayay dadka inoogu xidhan ee inoo isticmaala in aan fahmo. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, anteena FM baan ku arkay magaalada Dhagax Buur, wax FM na magaalada kuma arag. Marka bal siduu arrintaasi tahay iyo in wax laga fahansiiyo. Waad mahadsantihiin.
Run ahaantii waxaan rabaa inaan mahadnaq usoo jeediyo anagoo la qaba guddidii joogtada ahayd, macni abaalmarintii ay sheegayeen SRTV, innagoo dhihi karra macni SRTV siday ahaan jirtay, sooyaalkii siday ahayd iyo maanta siday tahay, iyadoo laga soo daayo siirada oo waxa weeye Sheekh Cabdiqaadir Siiro shaqooyinka uu qabanayo mataqaanaa adyaabi, laga soo daayo taraawiixdii mataqaanaa laga soo daayey soonkii imika ugu dambeysay. Waxa weeye waa bogaadin inaan u mudino warbaahinta SRTV. Markaan intaa ka gudbo, waxaan leeyahay halkan waxaa ku yaalla page-ka lixaad in aad consultant u shaqayseen 19 qof, laakiin markaad shaxda tagto waxaa imanaysa 18 qof. Halka waxaan malaha ma 19-kaa saxa ma 18-kaa saxa? Haddiise midkood ay ahaatee consultantiska 18-ka qofa waan kordhin karray. Sababtaan u kordhin weynay, macni markaad eegto coverageka deegaankeenu intuu leegyahay iyo tirada dadku islama eka. Marka awoodda aynu haysano miyayna ka badnayn 18 qof? Taa waa su-aal. Su-aasha labaad waxa weeye arrinta FM ta, coverageka FM ta. Waxa weeye dishka saan ogsoonnahay iminka technologygu maalinba maanta ka dambaysa wuu isbedelaa. Dishka iminka lama daawado sidii hore looma daawado. Saa daraaddeed FM ta haddii aad dhegaysato waxaad arkaysaa iyadoo barnaamijyo ay weliba dadka miyigu aad ugu xidhan yihiin, barnaamijyo dhaxalgal ana soo kordhin lahaa haddii mataqaanaa xafiisyada la waxay. Saa daraaddeed waxaa ila quman arrintaa radioga inaynu ku horraysinaa mudnayd. Maxaa idinka qorshaysan arrintaa iyadana? Qodobka saddexaad, waxaa jira barnaamijyada markaad sheegaysay, waxa weeye dhinaca dhalinyarta oo kale aqoon guud baa jirtay mataqaanaa. Tusaale waxa weeye ETV oo kale laga soo daayo tartanka aqoonta guud. Saa daraaddeed inta badan kuma arkin, waa laga yaabaa inaan miss gareeyey, laakiin barnaamijkaas oo kale isagana maxaa idinka qorshaysan? Su-aasha ugu dambeysa waxa weeye 26, 29-kii bishii lixaad 2014 waxaa xadhigga laga jaray FM ta magaalada Goday. Maamulka magaalada Goday oo waxa weeye magaalo weyn ah oo waxa weeye iyaduna population fara badan ku nool yihiin, waxay ahayd xilliga laga jaray markaad eegto waqti fog, laakiin ilaa imika wax shaqeeya kama hirgelin arrinta iyadana. Maxaa idinka qorshaysan? Waad mahadsantihiin.
Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa afhayeenka, afhayeen ku-xigeenka, golaha xildhibaanada sharafta leh. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida waxaan uga mahad celinaya warbixinta quruxda badan ee ay soo jeediyeen. Runtii sidoo kale guddiga joogtada ee golaha baarlamaanku iyaguna sidoo kale ay kaalmaha hore kaalinta warbaahintu ay ka gashay xafiiska dooxooyinku. Runtii wakaaladda warbaahintu Waa muraayadii deegaanka. Anigu waxaan soo jeedinayaa tala ahaan in shaqaalaha wakaaladda warbaahinta iyo maareeyahaba in xafiiska golaha baarlamaanka iyo xafiiska madaxweynuhu inuu abaalmarin uu siiyo. Waa tala ahaan baan soo jeedinayaa. Sidoo kale wakaaladdu waxay leedahay page bay leedahay. Pagekaana waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa in maadaama wakaaladii ay tahay in tick la siiyo oo calaamadii bluega la siiyo, tala ahaan baan soo jeedin lahaa. Sidoo kale wariyaasha gobolladu kuma filna gobollada. Gobolladu way ballaadhan yihiin, waxay u baahan yihiin ilaa saddex wariye gobolladu inay joogaan. Sidoo kale waxaynu leenahay lix maamul magaalo aynu leenahay. Lixdaa maamul magaalo iyagana waa inay wariyaal khaasi ay joogaan. Waa tala ahaan baan wakaaladdu soo jeedin lahaa. Sidoo kale wakaaladdu waxay deegaan ku leedahay hal stuudiyo bay xarunta deegaanka ay ku leedahay. Iyadana in Godayoo kale istuudiyaal laga sameeyo, Addis Ababa, Dirdhaba, iyadana tala ahaan waan usoo jeedinayaa. Sidoo kale maadaama ay wakaaladdu ay dadaal badan ay samaysay, in shaqaalaha wakaaladda xubno loo diro tababar dibadda ah, iyadana waan soo jeedin lahaa. Runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin talooyinkaan soo jeedinay. Kolley dakhligiina iyadana natiijo fiican bay keeneen oo su-aalihii sanadkii horean soo dhigay bay ka mid ahaayeen. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Gurigana waan salaamayaa. Intaa dabadeed waxaan u mahad celinayaa maareeyaha riboortiga uu soo jeediyey. Riboorti gaaban oo precise oo qurux badan buu soo jeediyey. Waxqabadka ay samaysayna waan uga mahad celinaynaa. Waxaan ka mid ah anigu tiam laba jeerba tegey oo dabagal ku tegey wakaaladda. Runtii waxaan ku aragnay isbeddel fiican oo uu ka mid ahaa waxa weeye quality-ga dhinaca wararka la baahinayo wax laga bedelay, studio fiican oo digital ah oo dalkaba aan ku olin oo laga sameeyey. Waxaa kaloo waxyaalaha kudayashada mudan ka mid ahaa barnaamijyada weydii waxaad tabayso, tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo isagana ka socda FM-ta si joogto ah. Waxaasoo dhan waa dhinaca adag, waan uga mahad celinaynaa. Xagga tala bixinta iyo su-aalaha markaan usoo noqdo, waxaan soo jeedinayaa wakaaladdu inayna ka gaabsanin waxyaalaha masiiriga ah ee deegaanka taabanaya. Tusaale ahaan, TV-ga OBN ee deegaankan jaarka nahay laga leeyahay wuxuu si badheedha uu u tabiyey oo looga sii daayey in shan degmo oo deegaankeenna ka mida dhul ka mida ay sheeganayeen. Waxaa ka mid ahaa Gursum baa ka mid ahayd, Dhadhamanaa ka mid ahaa, Shabeelley, Tuli Guuleed iyo Mayu Muluq. Marka waxyaalaha masiiriga ee noocaas oo kale ah, qaniya qaniya kaa fujisa, marka inay u jawaabaan oo ayna ka aamusin, taa waa midaan soo jeedinayo. Ta kale waxaa la mid ahayd iyadana qadiyadda gobolka City. Deegaankii shishe ee isaguna waxa weeye TV-yadii iyo wakaaladihii uu lahaa say u tabinayeen, waxa weeye iyadana waa la ogaa. Marka arrimaha inayna ka gaabsanin waan soo jeedinayaa. Su-aasha markaanu imaado, wakaaladdu reform bay samaysay. Shaqaale muwaadiniinaha oo fara badan ayuu reformkaasi qaaday. Marka shaqaalaha xaggee buu ku dambeeyey? Xaggee bay ku ogtahay wakaaladdu? Ma xafiisyo kalea la geeyey? Ma shaqo abuur baa loo sameeyey? Taasi waa su-aal. Ugu dambeyn, su-aasha u dambaysa, TV-gu barnaamijyada waxa weeye baarlamaanka, tusaale ahaan iminka markii kala fadhiyadoo kale wuu jarjaraa. Marka kala fadhiga waxa lagaga hadla waa wax waxa weeye bulshada un dan u ah. Marka arrimaha ay googoynayaan maxaa uga qorshaysan? Maxaase loo jarjaraa? Waxa weeye ma garanaysaa hadallada xildhibaanada? Waad mahadsantihin.
Waayahay, run ahaantii aad baad u mahadsantihiin. Si guud talooyinka aad soo jeediseen waan wada qaadanaynaa sidii aanu kuwii sanadkii horeba u qaadanay. Talooyinkiina siday yihiin baan u qaadanaynaa. Waxaanan rajaynayaa sanadka kale markaan isu nimaadna, haddii Ilaha yidhaahdo, annagoo talooyinkiina hirgelina inaan isku soo noqon doono. Marka aan u gudbo talooyinka, markaan ka gudbo dhinaca su-aalahan u gudbo dhinaca satellite-yada. Satellite-yadu waa afar kuwa aanu ku jirno. Marka kan Carab siteku waxa weeyaan kulligood wax lagama wada daawado. Kan Carab siteka waxaa loo isticmaalaa uplink wax la yidhaahdo, xogta meeshan taalla ayaa maaragtay lagu upload gareeyaa Carab siteka. Kuwan kale marka aan ku jirno, xogtii halkaa lagu upload gareeyay bay linki ay kasii jiidanayaan. Marka Carab siteku xogta unbuu qaadayaa, ma ahane ma sii daynayo. Saddexda kale ee soo hadhay waa mid Afrikadan laga daawanayo, mid dhinaca Yuruba iyo kan NSS oo isaguna dhammaan mediaha Ethiopia dhan ay ku wada jiraan, oo xaggan maadaama mediahan inta badan NSS ka ay isticmaalaan dadkan shacabka Ethiopia ku nool, labadaa maadaama aynu inagu udhaxayno in kan aynu ku jirno, kii kale ee xaggii Soomaalidu ay u badnaydna aynu ku jirno, taasaa marka keentay in afartu ay sa ahaadaan. Dhinaca FM-ta Goday iyo tan Dhagax Buur isku si baan uga jawaabaya, maadaama aynan annagana hoos imanin. FM-ta Dhagax Buur iyo tan Goday iyo kuwo kale oo gobolka City ku yaala waxay hoos tagaan oo gacanta ku haya xafiiska warfaafinta. Marka taasaasoo la soconaysaan. Arrinta kale ahayd tirada dadka consultantigii lasoo kordhiyey 18 inay yihiin iyo inay 19 yihiin. Waxaan u malaynayaa documentigii markii la daabacayay buu error galay, laakiin waa 18 qof. Halkaa qof ee dheeriga waa mid error ahaan ku yimid. Tan la xidhiidha dhinaca in pageka wakaaladda verification loo sameeyo ama calaamadii buluugaha loo sameeyo, in badan baan isku daynay, laakiin cilladda ka jirta dhinaca pageka ayaa waxay tahay maadaama waxyaabo badan oo copyright-koodu ayna saxsanayn la gelin jiray, waxaa jira ganaax aad u fara badan oo Facebook uu saaray oo weli aanu xalkeedii raadinteedii ku jirno. Marka copyright issueska faraha badan baa waxay sababeen in verificationkii pageka lagu sameynayay uu dib dhaco. Dhinaca gobollada wariyaasha kuma fila iyo magaalooyinkaba, talooyinka noocaasa waan qaadanayna haddii Ilaha yidhaahdo, waana wax kolley la xidhiidha un kolba capacity-ga dhinaca budgetka ee wakaaladdu sida ay tahay. Arrinta kale ee la xidhiidha dhinaca qadiyadaha hadda Tuliguleed iyo gobolka City iyo meelaha kale la midka ah, waxaa fahan u baahan inta badan haddii xitaa deegaanada kale aynu eegno, warbaahintu waa laba nooc oo mid waa kuwa ay dowladdu gacanta ku hayso, midna waa kuwa private-ka ah. Inta badan waxyaabaha bulshada isku ridaya ama maaragtay qaabab kala duwan looga jawaabayo, waxyaabaha aadka loo warfinaya meelaha laga isticmaala waa kuwa private-ka ah. Annagu kuwa private-ka waxaan kaga duwannahay waxa weeyaan wax walba oo annaga xagganaga ka soo baxa waa wax saameynteeda yeelan kara. Marka waxaa jira editorial policy ay wakaaladu leedahay oo lagu shaqeeyo. Marka ay jiraan waxyaabo khilaafaadoo noocaasa ama arrimo la xidhiidha xagga amniga, waddooyin aanu marno iyo qaab aanu u treat garayno ayaa jira. Inta badanna waxaanu anagu xoogga saarnaa in sourceyada saxda ah ee xogta saxda laga helayo oon aanu xoogga saarno, oo ay tahay sectorka nabadgelyada iyo meelaha kale ay khusayso. Taasi marka waxay keenaysaa warbaahintii privateka ahayd iyo tii dawliga ahayd inaynu isku speed noqonin, inaynu isku tone ku hadal. Marka waxyaabahaas waa kuwo xitaa deegaamada kale markaan eegno waa kuwo la xidhiidha uun mediaha privateka iyo kuwa dowladda oo kala duwan. Sababtaa kan privateka waxaa laga yaabaa hal qof inuu maamulayo, editorial policy uun lahayn maaragtay, ama dad wax saameyn oo gooni oo yeelan inay jirin baa laga yaabaa. Marka differencegu xaggaasu ka imanaya. Arrinta kale la xidhiidha shaqaalihii reformka uu qaaday, waxaanu u gudbinay xafiiska CBA-da. Kadib talooyinkaanu ka helnay waxay ahayd in inta la maareyn kara aanu maareyno, annagoo taa ka duulaynana dadkii la eriyey tiro aad u fara badan baanu ka soo celinay. Intii kalena waxaan rajaynaynaa in xal loo heli doono haddii Ilaha yidhaahdo. Arrinta kale ee la xidhiidha waxbaa la jarjaraa. Sababta aanu hadda barnaamijyadan live-ka ah ee hadda weydii waxaa tabaysa oo kale qofkii mas-uulka ahaa uu toos shacabka usoo horfadhiisanayo, sida live-ka ay barnaamijyada noocaas ugu baxayaan, sababtaan xoogga u saaraynaba waxaa weeye in kalsoonida shacabka aanu soo nooleysiino, maadaama qaabkii hore wakaaladda loo isticmaali jiray marka la eego ay arrintaasi aad u luntay. Laakiin hase ahaatee waxyaabaha aanan live-ka u baxaynin ee u baahan in la edit gareeyo, sababaha loo edit gareynaya waxa weeye waqti baa lagu xisaabtamayaa. Saxaafaddu waxay leedahay anshax u gooniya, meeshu waxay leedahay editorial policy ama nidaam la maro ayay leedahay oo lagu salaynayo waxaan la edit garaynayo. Hadda baarlamaankan aynu fadhino lafteeda waxyaabihii ilaa hadda baxayay pageka haddaad ka eegtaan waad ka wada helaysaan intooda badan, haddii ayna ahayn waxyaabo yaryar oo dhinaca saxaafadda marka la eego un ay daruuri tahay in la reebo. Laakiin dhinaca waxaan qabaa in isbeddel aad u weyn laga keenay oo maanta aynan taagnayn meeshii wax la googoyn jiray ee wax la kala qarqarin jiray. Inahaas ahaayeen, aad baad u mahadsantihiin.
Mahadsan yahay maareeyuhu. Ajandaha lixaad waxaan gelinaynaa cod. Inta ogol?
Hay-adda JIA? Inta xildhibaanee diidan? Inta ka aamustay? Ayaa ajandahaasi saasuu ku ansaxay.